Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dhinaca gobolka waqooyiga ku yaala, waqooyiga wadanka Ethiopia ee Tigreega, halkaasi baldirirtii halka ay ku dambeysay iyo sidoo kale wadahadaladii ka socday wadanka Koonfur Africa ee u dhexeeyey labada dhinac ee diriraya ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Amaasanta Nuran Dhowr.
Way, bal aan ku horreyn intaynaan wadahadalka u tagin, xog maxaan ka haynaa dagaalkii meelaha la kala marayo?
Waa mahadsantahay Nuur, daawadayaasha waan salaameynaa mar kale. Waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, dagaalku weli waa socdaa, dhinacyaduna weli waa dagaalamayaan. Horey ciidamadan huwanta waxay u sheegeen inay Maqale u jiraan, sidaan horey usoo dadka ula wadaagnay, ilaa 97 kilomitr, kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Adigrat. Sida wararka nagu soo gaarayaan, kooxda TPLF oo soo rogaal celisay yaa weerar culus ku qaaday magaalada Adigrat. Waxaana la sheegay inay dib u qabsadeen oo ay dib uga qabsadeen ciidamada halkaasi ku sugnaa. Ciidankan Eritrea ayaa halkaasi ku sugnaa oo horey uga qabsaday. Kooxda TPLF laftiskooda way qirtay in magaalooyin iyo dhul laga qabsaday. Dagaaladu weli waa sidoodii. Kooxdan TPLF waxaa la sheegayaa in labadii maalmood ee u dambeysay ay sameeyeen soo rogaal celin culus, islamarkaana ay dagaalo iyo weeraro culus ay ku qaadeen goobihii horey looga qabsaday. Afhayeenka TPLF oo isagu wadahadalada TPLF ku matalaya, Getachew Reda, oo kusugan Koonfur Afrikana, waxa uu sheegay inay been tahay in ciidamadan waxa weeye isgarabsanaya ay magaalada Maqale u jiraan wax ka yar ama maaragtay 97 kilomitr, laakiin in ka badan 160 kilomitr sida isagu uu qirayo inay u jiraan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF isagana wuxuu sheegay in ay maaragtay diyaar garoobeen, islamarkaana ciidamadan soo weeraray dhulkooda ay gobolka Tigreega ka dhigi doonaan qubuurahoodii, ayna halkaas waxa weye ku jebin doonaan oo ay ku aasi doonaan. Marka xaggan wadahadaladii weli waa socdaan, xagganna weli dagaaladii way socdaan, hanjabaaduhuna maaragtay weli dhinacyadu way isu jeedinayaan. Dhinac walbana isaga ayaa maaragtay guusha doonaya mustaqbalka inuu maaragtay uu dusha saarto. Marka xaaladdu weli way iska adagtay gobolka Tigray, waqooyiga Itoobiya. Dagaaladu weli way socdaan, dowladduna weeraraday wadaa, kuwana difaacoodii iyo weerar rogal celis ay wadaan. Welina maaragtay wax maaragtay in dagaaladan ay qaboobayaan ama maaragtay la joojinayo ma muuqato.
Okay, marka la fiiriyo magaalada Makale, ma gaadheen ciidamadu mise weli?
Waxaan filayaa afhayeenka TPLF kiisu mar uu ka hadlay oo uu sheegay in warar malaha waxaa soo baxay ah in Maqale ay la wareegeen ciidamadan huwanta ah ama ciidamadan Etoobiya, laakiin warkiisa sidaan ka dhadhansaday wuxuu sheegay in ay arrintaasi been tahay oo aysan waxba ka jirin, Maqalena ay nabad tahay, xaaladeeduna ay caadi maaragtay sidii caadigeed ay maaragtay u socoto, nolosha dadkuna ay caadi maaragtay tahay, isla markaana aysan jirin warar sheegaya in Maqale lala wareegay. Wuxuuna sheegay in in ka badan 160 kilomitr ay ciidamadan ay u jiraan. Marka labada dhinacba warar maaragtay kala duwan ayaa kasoo baxaya, dowladda waxbaa kasoo baxaya, kuwana waxbaa kasoo baxaya ay ku beeninayaan.
Kala duwan
Marka weli waxaa moodaa in xaalku uu adag yahay oo dagaaladu weli ay socdaan.
Waay, wadahadallada xaggee la kala maraya?
Intana wadahadallada u gudagala Norow, dowladda Etoobiya shalay war-saxaafadeed bay soo saartay ay uga hadlayso xaaladda waqooyiga Etoobiya. Maalmihii soo dhaafay waxaa aada u batay hadalhaynta waqooyiga Etoobiya iyo xaaladda sida ay tahay. Warbaahinta caalamiga ah iyo ururo iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo ay aada uga hadlayeen. Maraykankuna aada moodidba inuu muddooyinka u dambeeyey uu aada waxaa weeye si joogto ah uga hadlaya xaalka waqooyiga Etoobiya, isagoo oo mararka qaarra baaqiya soo saaraya, mararka qaarra Midowga Afrika u marinaya fariin ah in dowladda Etoobiya lagu caadiyo in dagaalka ay si degdega ay u joojiso. Dowladda Itoobiyana ay u aragta Maraykanka inuusan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda iyo xaalka waqooyiga Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin baaqiyada kala duwan ee kasoo baxaya dalal iyo ururo. Ay sheegtay in ay ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay Islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka waqooyiga Itoobiya oo aysan dhag jalaq u siinaynin wararka ka soo baxaya ururadaasi iyo dowladahaasi ee ku aadan in dagaalka la joojiyo, oo ay sheegtay in ay maaragtay Itoobiya ay faragelin ku hayaan. Marka war adigu wuxuu ahaa uun dadka qaar ay u arkeen in wadahadalla xitaa uu sii xumeyn karo. Marka waxay ku adkaystay dowladda Itoobiya dagaalka inaysan joojinaynin oo aysan dhag jalaq u siinaynin ururadaasi iyo maaragtay dowladahaasi baaqyada kala duwan iyo maaragtay cadaadiska ku saaraya dowladda Itoobiya in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay in dagaalkan uusan marnaba istaagi doonin. Marka waa arrin dhiilo leh oo dadka qaar ay u arkaan in ay maaragtay usii gogol xaadhayso in colaadan ay in badan sii socoto.
Way wadahadallada kusoo laaba, marka xaggee la kala maraya? Wax xog laga hayaa?
Waa mahadsantahay Nuurow. Horta wix xog faahfaahsan oo aad maaragtay inta badan looga hayo ma jirto. Inta badan dadkii soo taban jiray xaalka Itoobiyana waxay moodaa qaarkood inaysan xog badan iyo macluumaad badan ka hayn dagaalada, maaragtay wadahadallada. Isniintii lasoo dhaafay 22-kii bishan waa kuwii wadahadalladu lagu waday inay ka furmaan Koonfur Afrika oo wufuuddii labada dhinac ay halkaasi tageen. Wadahadallada way furmeen sida ay dadku maaragtay soo warinayaan. Aadna maaragtay waxa weeye doodo adag yaa dhex maray iyo wadahadal adag dhinacyada, iyada oo lagu kala dhex jiro oo weliba maaragtay la dhexdhexaadinayo. Waxaa la sheegayaa in qodobada ugu culus ee ugu muhiimsan ee maaragtay hadda ugu horeeya ee ay dhinacyadu maaragtay ka doodayaan ay tahay kow, xabad joojin; labo, in gargaarka la gaarsiiyo gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Waa labada qodob ee maaragtay hadda waxa weeye ugu horeeya ee aad dhinacyadu ay isugu hayaan ama maaragtay aad loo hadalhayo ee uga hadlayaan ama ay uga doodayaan. Wixii xigana, wixii kaletana wuxuu noqon doonaa un intaas wixii ka dambeeya haddii labadan qodob la isku afgarto. Marka dhinacyadan ee dhexdhexaadinaya Midowga Afrika iyo wixii kale markaasi la jira ee taageeraya, waxaa la sheegay in ay aada ugu caadinayaan labadan dhinac in berri oo maaragtay Axad hadduu eebbo idmo in ugu yaraan bal is-afgarad la gaaro oo waxoogaa maaragtay dagaalka in la joojiyo iyo in maaragtay bal wixii horta asaasiga u horreeyey in la gaaro si markaasi loogu gudbo wejiga labaad iyo qodobada kale ee adag ee dhinacyadani ay isku hayaan. Marka cadaadis badan baa la saaraya baa la dhinacyadu, iyaguna nin walba waxaa weeye shuruudihii watay.
Waxyaabaha ku kala dhegan yihiin marka ma la sheegay?
Lama sheegin, laakiin sida horeyba aan ogeyn kulleyba marar badan shuruudo kala duwan baa jirtay, dowladduna ay soo bandhigaysay, kuwana ay soo bandhigayeen. Marka kuwana ciidanka Eritrea ha baxaan, dhulkan Tigreega waa in laga wada baxo, dagaalka waa in la joojiyaa, waa in gargaarka la gaarsiiyaa, waa in hawadii la furaa, waa in maaragtay isgaarsiintii la fasaxaa. Waa qodobada ugu muhiimsan iyaga. Xagga dowladdan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in kooxdan TPLF hubka dhigis in lagu sameeyo. Taas moodid inay ku adagtay TPLF inay aqbasho oo ay u aragto haddii arrintaas ay samayso in culeys badan iyo dhibaato badan ay ku dhici karto. Marka dhinacan kale tan ayagana maaragtay qodobo kale ayay wata. Marka si guud loo fiiriyo labada qodob hadda miiska saaran ee maaragtay laisleeyahay bal hol dhinacyada dhexdhexaadinaya ay xoog maaragtay ku caadinayaan waa xabad joojinta oo de noqonaysa wax ugu horeeya si maaragtay wadahadalkan uu u noqdo mid taabagalaha, iyo gargaarkii in gobolka Tigreega la gaarsiiyo kooxda TPLF sida muuqata ay dalbanayso. Markaas wixii ka dambeynaa waxaa la filayaa in bal qodobada kaleete ee waxa weeye ay isku hayaan in loo gudagalo oo laga hadlo.
Waa hagaag, wixii ku wara ee kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabi qadaratan ee kulan dambe. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.